Roobkii magaalada Muqdisho maanta ka da'ay oo lagu arkay isagoo ay dhex raacayaan masas iyo abeesooyin waaweyn. Muuqaaladan arkaysaan waxaa laga soo duubay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in roobkii maanta magaalada ka da'ay uu aad iyo aad u tiro badnaa, taas ay sababtay in ay soo dhex raacaan bahalo iyo masas iyo abeesooyin. Dhowr muuqaal oo laga soo duubay magaalada Muqdisho ayaan ku tusayaa. Fadlan soo dhowo. Marka hore haddaad igu xidhnaa, igu soo biir, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo: laamiyada magaalada Hargeysa iyo magaalada Jigjiga iyo magaalada Garowe waan aragnay, waa la dhisaa, waa lagu munaafacaadaa. Laamiyada magaalada Muqdisho maxaa ka khaldan? Laami baa hadda la dhisayaa, in yar kadib biyaaba kor marayaba. Waxaan fahmi la ahay, ma laamiyada magaalada Hargeysa iyo Garowe iyo Jigjiga loogu isticmaalo iyo kuwa Xamar lagu isticmaalo maa kala duwan? Ma dhulka kala duwan? Su-aasha qeybta commentiga kaga soo jawaab. Sida hadda muuqaalkan aad arkaysaan, waxaa halkan maraya abeese aad iyo aad u weyn ama mas aad iyo aad u weyn oo madow ayaa wuxuu dhex raacayaa biyihii roobkii maanta ee xaafadaha. Dad ayaa muuqaala ka soo duubay maskan weyn aad arkaysid ee dhex lugeynaya ama dhex soconaya. Haddana saa ay tahay, dad baa dhex socda biyaha. Nin Soomaalida waa dadka keliya aan la yaabay, biyaha ay dhex socdaan masku, haddana dad baa dhex raacaya. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu muujinayaa dad dhalinyar fara badan oo mooto badbaadinaya. Bal horta hal mar muuqaalka ila daawo. Biyahan soo socda arksid waxaa saaran waxa ama waxay wataan mooto faycon, mooto bajaaj ay saaran yihiin. Sida la sheegaya xataa gabadh baa saarnayd. Horta haddaad ka xun tahay roob kastoo da'a haddana magaalada Muqdisho uusan biyihii dhinac u dhaafayn, horta muuqaalka like saar. Bal muuqaalkan ila daawo. Mootada sida arksid gabadh baa saaran iyo darawalkii waday. Dhalinyartu maasha Allah dad aada u naxariis badan weeyaan, way badbaadinayaan. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey gaadhigaas ay afka la gashay maahane dooxay tegi lahayd. Sidoo kale muuqaalka hadda halkan aad ka arkisid waa laamigii magaalada dhow maalinta dhaweed la dhisayey ee dabka. Nin dhalinyara ayaa wuxuu mooday laamigii inuu caadi yahay, mootadii buu kusoo dhaqaajiyey. Mootadii markii dhexda maraysay ee biyihii galeenba dhinacna way u dhaafi weyday. Waa taala ka aragti isagoo riixaya ama dhalinyarta ayagoo riixaya, waayo waxay ogaayeen laamigii qurux badan oo la sameeyey, hase laamigii bay moodeen, laakiin wabaad aragta hadda waxa ka dhacaya. Waxyaabaha kale aan la yaabay waxaa kamid a magaalada Muqdisho dadka jooga nadaafad ma lahaas dhahaysaa. Bal hadda ninkan wuxuu sameynaya la fiiri. Waxaabaad moodaa inuu maryaha iyo qashinkii ustag u aruursanayay intuu roobku soo da-ayo. Marka roobku da-o ayaa waxaa lasoo raacinayaa jawaano iyo mataqaanaaye wada qashina. Markii roobku qaado ayaa waddadii wada qashin noqonaysaa. Waxaasoo kale dadku ama dadka maamulka waxaa ka qabtaa maan oran lahaa. Sida hadda arksid waddadan waa waddada mataqaantaaye tagtaa Bulxubey ee maalinta dhow la sameynayay, iyadana ee Carshi aada xagga ee Carshi, iyadana gaari weyn waxaan ahayn ma mari karay. Dadkii ciyaalkeeba ku dabaalanaya waad aragtaa. Dad baa kala gudbaya, mararka qaarkood ciyaalka waba liqasaa meeshaasi. Waxaan la yaabanaya marka roobka magaalada Muqdisho ka daa iyo roob kale maskumin maaha miya? Sidoo kale hadda bal meesha fiiri, maska soo cararaya fiiri, ninkii duubaya uu ka cararayaa fiiri, waa mas intuu leeyahay fiiri. Bal maskaasoo hal mar biyaha kugu dhex hela maxaad u malaynaysaa? Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta muuqaalka daawanaysa inay iska ilaaliyaan biyaha dhex raacitaankooda. Maskan oo kalea ku jira, leydh kaloo kalea qabsanaya. Si looga faa'iido muuqaalkan sii shargalay, dad badan u arkaan, leegna saar si looga faa'iido oo masaskan iyo biyaha leydh ku jiraan ay dhalinyartu iskaga ilaaliyaan.